السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Waxaan ka hadlaynay waajibaadka xukuumadda saaran oo niri shan ayay yihiin. Marka saddex ayaan hore ugu soo hadalnay: inay badbaadiso nafsadda ama nolosha, inay ilaaliso diinta, iyo inay ilaaliso xoolaha ama dhaqaalaha. Tan marka waajibka afaraad oon maanta u baahannahay isagana aan ka hadalno wuxuu yahay inay ilaaliso waxa lagu magacaabo alcird. Alcird marka Carabta saddex kelmadood way leeyihiin. Cird markuu hoos dhaban yahay micnuu leeyahay, markuu godan yahayna micnuu leeyahay, markuu kor dhaban yahayna micnuu leeyahay. Marka cird maxaa lala jeedaa? Cird waxaa lala jeedaa markuu hoos dhaban yahay sharafta, markuu godan yahayna curd waxaa lagu magacaabaa geeska. Darabtu bihi curd alxaa'id, darbiga geeskiisaan ku garaacay. Cardina ballaca weeyaan, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Marka cirdiga, dhowridda sharafta, culummada qaarna way sii waasiciyaan, qaarna way soo koobaan. Tan ay kusoo koobaan oo badanaa laga hadlo waxa weeyaan dhowridda xagga nasabka, xagga dhalmada. Yacni waxaan ognahay Islaamka intuusan imaanin weeye badanay dadka lahaan jireen, diimo kalena way jiraan kala duwan. Mushrikiintana mabaadi'dooday lahaayeen oo habka lagu tarma ah, ilaan Ilaahay subxana wa tacaala raggii dumarka mar walba isku baahiyey. Marka waxaa jiray guur ay ku magacaabi jireen zawaaj al-istibdaac, yani qofka inuu xaaskiisa ku yiraahdo markii caadada aad ka dhaqtid hebel la seexo, kadibna markaad uur yeelatid yacni cunugaas anuu igu abtirsanaya, sababto ninkan waa nin lixaad leh ama waa nin aftahan ama waa nin qurux badan, wixii lamid ahaa. Iyada marka choice ma lahayn. Zawaaj alistibdaac waxaa jiri jiray. Marka zawaaj alistibdaal, kala bedelasho, labadana way kala bedelo jireen xaasaskoodii. Zawaaj nafar, group dhan hal qof inay wada tagaan oo hadhow iyada kee ka hesho inay tiraahdo qofkaana cunugayga aabbo ah. Zawaaj raaya, calan inay taaga tiraahdo diyaar waxaan inaan uur yeesho wax dhalo. Yacni marka qofkii hadhowtiina ma aragtay ay cunugeeda ku nasab sheegato, wiilkeyga tirahdo adigaa dhashay, ma inkiri karo, raggii u tageen. Iyo zawaaj talab, guurkan laiska soo doonanayo. Marka diinteena Islaamka albaabadaasoo dhan way soo xirtay, waxay kusoo koobtay guurkan hadda annaga aan naqaano keliya, inuusan jiri karin guur kale oo ma aragtay ay dadka ku tarmaan. Marka taa waxay ka dhigtay dowladda Islaamka inay xifdiso xagga dhalmada, aysan suurtagal ahayn dadka in loo ogolaado inay hab walba ku kulmaan oo hadhowtiin caruurtii ay waayaan wax mas-uulka ah, yani waalid mas-uulka ah aysan jirin. Nicmada Islaamkay ka mid tahay. Maanta hadduu diinta Islaamka jiri lahayn, waxaa laga yaaba lahaa qofkeena inuusan xataa aabihiisa aqoonin. Haddaba halkan waan ku aragnaa dad waalidkii dhalay aysan aqoonin, isbitaalada laga soo qaatay, la korsaday ama dowladda ay korsatay. Laakiin diinta Islaamka ayaa xoogaa dhankaas adkaysay oo waxay amartay in ma aragtay la xifdiyo dhanka xagga ma aragtay dhalmadii. Marka sidaa daraaddeed dowladda Islaamka waxaa waajib ku noqotay markaa inay ilaaliso dhankii lagu tarmi lahaa, aysan ogolaanin hab kale lagu tarmo aanan ahayn nidaamkan ma aragtay guurka islaamiga ah. Annaga marka haddaad hadda waddankeena fiirisid Soomaaliya, Ilaahay subxana wa tacaala wuu dhowray oo nidaamkii Islaamka Ilahay usoo dejiyey ayaa lagu socday ilaa ay hadda. Laakiin aniga shaksi ahaan ra'yiga aan ku darsan lahaa maanta waxay tahay, oo aan qaarkeenana aysan la soconin, waddankeena Islaamka Soomaaliya kama jiro in dadkii dhalmadii laga hor istaagay, laakiin waxaa ka jira aada la yaabaysin maanta markaa maqashiin wax lagu magacaabo sakhiir suujis, sakhiirkii in dadka lagu dilo. Taasna waajib ay saaran tahay xukuumadda iyo shacbi ahaanba ay noo saaran tahay.
2004kii ayaa waxaa dhacday isbitaalka SOS in la keenay qof xaamilo ah oo ma aragtay loo keenay inay dhasho. Marka dhakhaatiirtii ay baareen waxay yidhahdeen qoftan waxay u baahan tahay in lagu sameeyo C section, in operation lagu sameeyo, annaga dhan saano la soconnaba oo halkan lagu sameeyo. Familkeedii waxay dhaheen maya, ha loo kaadiyey ilaa caadi ugu dhasho, ha loo kaadiyey. Dhowr maalmoodaa la daahiyey. Canugii marka dambe wuxuu ku dhex dhintay ilmagaleenka gudihiisii. Ilmagaleenka markuu ku dhex dhintay ayaa dhakhtar, Ilaahay khayr ha siiyo, hadduu habada nool yahay, hadduu geeriyoodan Ilaah u naxariiso, la yiraahdo Doctor Bashiir Sheekh Cumar, yani dhakhaatiirta dahabka oo kale waa ninkaasoo kale wuxuu istaahilaa maanta in taalo loo dhiso. Dhakhtarkaas wuu adkeysan waysay xaaladda ay tahay. Wuxuu la hadlay gabadha odageedii, wuxuu la hadlay sodogeedii, wuxuu la hadlay seedigeedii, odageeda walaalkiis. Kulli way ogolaadeen in operation ku sameeyo. Marka hore operationka wuxuu u sameeyey in uu ma aragtay ka soo saaro cunuga caloosha ku dhex geeriyooday. Wax problema jira in uu ka soo saaro cunuga caloosha ku dhex geeriyooday. Laakiin operationka kadib markuu meesha jeexay wuxuu ogaaday cunuga mar hore inuu dhintay, ilmagaleenkiina inuu soo qurmay. Ilmagaleenkaas haddaan laga saarinne suntiisa jirkeeda dhan ku saaqayo, iyada geeriyoonayso. Marka danta waxay ku kaliftay ilmagaleenka o dhan inuu ka saaro. Dhakhtarkii marka danta waxay ku kaliftay ilmagaleenka oo idil inuu ma aragtay khaftii ka saaro. Ilmagaleenkii markuu ka saaray waxaa marka kusoo laba kacleeyeen dadkeedii, aabbaheedii iyo walaalaheedii. Markiiba waxay soo dhakhtarka u yimaadeen oo waxay yidhahdeen ninkan gabadheena wuxuu ka dhigay qof aan weligeeda dhalaynin, gabadheena hadday saa ku socoto waa lala guursan. Dhakhtarkaanana sabab ah. Isbitaalkii waxay ku xireen qoryo isbitaalka soos oo ah 2004kii. Markii isbitaalka saas u hareereeyeen dad badanaa ku geeriyooda, la daaweyn karin wixii iyo dad loo soo wada isbitaalkii la gelin karin. Arrintii way weynaatay. Dowladdii markaa jirtay aa loo bandhigay. Maxkamaddan waxaa haystay sheekhan hadda aan naqaano oo baryahan xataa soo galo Facebooka, Xasan Daahir Aweys, oo ninka odayga ah oo da'da ah, oo xataa aniga markuu i caynay, yacni habka ugu aflagaadiyay hab aan islaami ahayn, oo yiri fircoonka bidaarta weyn, bidaarta Ilaaha ii sameeyey. Markaad qofka khalqiga habku Ilaah abuuray caynaysid, Ilaahaad caynaysaa, qofkii ma caynaysid. Qofka fikraddiisa, afkaarta ama ra'yigiisa kocaya, laakiin siduu Ilaah u abuuray inaa caysid khalad waay. Adigoo waayeel oday ah inaad tiraa fircoonkan bidaarta weyn oo gaalka ah. Calaa kulli xaal, isaga ayaa maxkamadda haysta, maxkamadda shirka laha. Isagii marka iyo ciddii gabadha dhashay isku tol weeyaan, qaraabo weeyaan. Marka sheekhii hadda dhahaya clipka ugu dambeeya uu soo geliyey oo ku difaacaya shabaabka oo dowladda kulahaa Farmaajo, shabaabkan waddanka ma kharibayaan ee waxay u socdaan shareecada islaamka inay ku maamulaan. Shareecada islaamka ku maamulayo marka Xasan Daahir Aweys maxay tahay? Maxkamadiisa wuxuu ninkii dhakhtarkii wanaaggaas sameeyey wuxuu ku xukumay $2,000 inuu bixiyo. Ma haysaa aayad? Maya. Xadiis ma haysaa xataa daciif ah? Ma jirto. Shareecada islaamka say taa ku tahay $2,000 dhakhtarka lagu xukumay. Maxaa dhacay? Sababtaa gabadha aabbaheeda iyo walaalaheeda fasax kama uusan qaadanin. Qolyihii marka waxay go'aansadeen dhakhtarkii inay dilaan. Ilaahay subxana watacaala wuu badbaadiyey. Wuxuu dhakhtarka wuxuu soo baxsaday Thailand, wuu ka soo dhuuntay, nafuu badbaadiyey, nafsadiisoo huri lahaa. Arrinta marka taa kuma ekaanin. Dhakhaatiirtii arrintii waxay u bandhigeen guddiga culummada. Guddiga culummada ilaa hadda jiro ee waan ognahay degan yihiin xataa Aljaziira, oo qofkooda habeenkii wuxuu ku seexdaa $240, oo hadda xataa markuu dhacay qaraxii Zoobe aysan waxba ka qabanin, laakiin kharash un ku socdo. Guddiga culummada loo bandhigay. Guddiga culummada waxay yidhahdeen arrintan waa dhaqan, dhaqankana haddii aan ka hor imaano bulshadaa naga hor imaanaysa, waa in sideeda lagu daayaa. Go-aankaas marka ilaa ay hadda wuu jiraa, ilaa ay hadda caruur ayaa ku geeriyooda, ilaa ay hadda hooyooyin ayaa ku umul raaca. Qoftii iyadoo xaamilo ah marka isbitaalkii la keeno oo odaygeedii iyo dadkeedii ogol yihiin, waxaa loo baahan yahay aabbaheeda ama walaalkeeda inuu yimaado. Aabbihii walaalkii waxaa laga yaaba inay miyigaba ku maqan yihiin, ay magaaladii joogin. Iyagoon imaanin operation laguma sameynayo.
Way ku geeriyoodaan dad badan oo ka umul raaca. Saa daraad marka Soomaalida waxaa waajibku arrimahaas oo kale inay u kacaan, inay guddiga culimmada pressure ay saaraan ama meelaha ay ku leeyihiin masaajidadooda. Guddiga culimmada waa ictisaam meelaha masaajidada ay ku leeyihiin lala hadlo, la hadlo culimmadiina, go'aankan ha bedelaan. Canug walbo iyo hooyo walbo ku umul raacatana dhiigooda iyagaa mas'uulka ah, iyagaa dembigaas xambaara, iyagaa sabab ah. Marka calaa kulli xaal shareecada islaamka marka sidaa daraaddeed waxay amartay nafsadii in la nooleeyo oo nasligii iyo maaragtay dhallaankii in la ilaaliyo. Haddana saan ku socona aan sheegnayne waxay ku socotaa Soomaaliya tiradii dadka meeshay kordhi lahayd inay xoogaa yaraato, dadkiina hadday dagaalo ku dhintaan, hooyooyinkiina ay umul raacaan ama canugii caloosha hooyada ku geeriyoodo, dhalmadii ay yaraanaysa, dadkiina way dhammaanayaan, odayaashiina way sii socdaan. Taasna dhibaato u tahay bulshadeena. Marka taa markii lasoo gudbo badanaa waxaa loo soo gudbaa arrimahii ku saabsanaa xuduuddii, sababta waqtigan cariiri weeyaan, saacad keliyaan haysanaa, maqrib ayaa la gaaraya kadib. Sidaa daraad marka islaamku markuu albaabadii kale mamnuucay wuxuu xaaraantameeyey waxa lagu magacaabo zina, zinadii. Oo zinadana maxay tahay marka? Zinada tacriifkeeda markii Imaam Abi Xaniifa ugu waasicsanaa oo ka hadlaya wuxuu yidhi huwa alwad'u, isaga waxa weeyaan u tegid, alxaraam oo xaraam ah, guur la'aan lasugu tegay, fii qubuli lmar'a, khafta dumarka meesheeda hore, xubin taramaadkeedii, alxaya ee nool, almushtahaah ee la damci karo, fii xaalat alikhtiyaar, iyadoo ay ku dhacday taas doorasho, aysan ku dhicin qofka isagoon lagu khasbin, fii daari alcadl, daarkii ay ka dhacday dhulkii islaamiga ahaa, miman iltazama axkaam alislaam, qofkii sameeyeyna oo yahay qof muslim axkaamta islaamka laazimay, alkhaali can xaqiiqati nikaax, arrintaas oo ka banaaneed nikaax inuusan ku jirin meesha, inuusan nikaax ka dhicin, wa can shubhati nikaax, ama shubhadii nikaaxa, yani wax laga yaabo nikaax u eg oo kale inuusan dhicin, wa can shubhati alishtibaah, ama isku ekaasho, yani qoftii inuu u maleeyey qof aanan ahayn, xaaskiisoo qof kale u maleeyey oo kale isku. Marka taa markuu Abu Xaniifa yiri waxyaabo badanaa ka baxay. Huwa alwad'u, isku tegiddi. Marka waxaan isku tegidna ahayn, isku tegidna waxay u yaqaaniin sida fuqahada ku tacriifiyaan sida qoriga indhakuulka loo dhexgeliyo dhalada kuusha ku jirtay, indhakuusha ku jirtay. Isku tegid rasmi ah weeyaan. Wixii ka banaan isku tegidda noocaas oo kale ah, agmeer meesha in la agmaray ama meelo kale loogu tagay, zinadii xukunkeeda ma qaadato. Si xukun zina ay u qaadato inuu isku tegid rasmi ay dhacdo weeyaan. Fii qubuli lmar'a, qofta dumarka horteeda meesheeda hore ah, meel kale hadduu ugu tagay zinadii ma aha. Alxaya oo nool, yani macnaha qof geeriyootay qofka hadduu u tagay, yani ciqaabtii ama xukunkii zinada ma laha. Almushtahaa, qof la damci karo, yani waxay leeyihiin maalan gabar yar hadduu la seexday, yani kuma dhicin zinadii oo lagu ciqaabi lahaa. Fi xaalat alikhtiyaar, xaalad doorasho ay ku dhacday. Fi daari alcadl, yani dhul aan islaami ahayn hadduu wuxuu ku sameeyey kuma dhicin. Miman iltazama axkaam alislaam, qofka hadduusan muslim ahayn marka ayaa ka baxay meesha isageena. Khaali can xaqiiqati nikaax, wax ka banaanaaday xaqiiqda nikaax, yani maalan qofka xaaskiisa isagoo qabo laakiin iyadoo caado u joogto hadduu u tagay zino kuma dhicin, dembi ayuu galay. Iyadoo dhiiggii umasha u joogtay zino kuma dhicin. Iyadoo talaaq furiin ka dhacay, xataa kii saddexaad dhacay, laakiin u maleeyay weli inay maaragtay xalaal u tahay oo u tagay, laguma xukumi karo. Marka waxyaabahaasoo dhan ka banaan taa ayaa lagu magacaabaa yani azina. Marka zinadan inta aanan sii tacriifinin axkaamteedii, xuduuddeeda muxuu tahay, xadkeeda wax laga doodi kara maha, ilaah qur-aankiisa ku sheegay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Yani zinada azaaniya, tii zinada ku dhacday iyo kii zinada ku dhacayba waxaad karbaashtaan ama jeedashaan 100 karbaash. Yani taa marka aayadda waxay caddaysay rag iyo dumar inay yihiin, soo ma aha? Azaaniya wazaani. Marka haddii kuwa kale gadaalaan uga hadli doonaa oo waxay iyaga ka baxsan. Marka kuwee waayo marka qofka kuwa ma aragtay mutaystay in sidaa loo karbaasho? Shuruudka marka xadka loo sameeyey: albuluuq, qofka zinada ku dhacay inuu baaliq yahay, khaangaar yahay. Yani qof aan khaangaar ahayn ama labada isku zinaysa midkood hadduusan khaangaar ahayn, xukunkii zinada ma dhicin.
Alcaql, inuu caaqil yahay, yani midkooda hadduu waalan yahay zinadii ma dhicin. Alislaam, maalikiyada taasay qabtaa inuu muslim yahay. Alikhtiyaar, tii aan sheegnay doorashadii. Alaadamiya, bini aadam inuu ku zinaystay, haddii xoolo ku zinaystay laguma xukumo zinadii inuu ku dhacay. Anlaa takuuna sagiiratan, inaysan yareen. Alcilmu bixurmati zina, qofka inuu aqoon u leeyahay zinada inay xaaraam tahay. Qof markaan soo muslimay hadduu ku dhaco zino oo aqoon u leh inay xaaraam tahay, yani laguma tilmaami karo. Alxaya sidoo kale waa sheegnay ti hadday isagoo qofkii isagoo nool. Toddobadaas weeyaan shuruudda. Isbaat marka see lagu ogaan karaa si loogu xukumo ciqaabtii? Cadad shuhuud alarbac, 40 qofood inay, afar qofood inay markhaati ka yihiin. Taasna Ilaah qur-aanku sheegay, lowlaa jaa-uu caleyhi biarbacati shuhadaa, maxay ula imaan waayeen afar markhaati? Marka markhaatiyaashii shuruuddooda maxay tahay? Adhukuura, inay lab ahaadaan. Tii horena, axaddii horena waan sheegnay dumarka inay door ku lahayn markhaatinimada oo ma aragtay tuuganimada. Tanna soo kale dumarka o dhan hadday arkayeen dadka ina waxay sameynayeen oo san rag aysan ahayn, soria leeyahay, dumarka lama ogolaanayo markhaatinimadooda. Dabcan waa hadaladii fuqahada, laakiin ma aha hadaloo Ilaahay ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Adhukuura marka inay ahaadaan lab. Atakliif, yani inuu gaaray dad qaangaara, yani afar qofood, afarta qofood inay yihiin afar wada qaangaaray. Alcaql, caqli inay leeyihiin oo midkooda usan waalneen. Alcadaala, dad wanaagsan inay yihiin, yani afar qofood oo faasiqiin hadday yihiin ama midkooda faasiq uu yahay, shuhuuddii ma geli karaan. Alxuriya, inay xor yihiin ay yidhaahdeen fuqahaada. Yani fuqahaada marka arrintan oo kale waxay cinwaan ugu dhigaan mabda alxuduud huwa adar walisqaat bishubuhaat, in xadka laga hortago ama xadka lagu rido shaki wixii soo gelin karo, yani xadkaas inuusan dhicin. Yani meelaha aan ku taageersanahay ay ka mid tahay xuduudda noocaas oo kale cariiri ayay geliyaan fuqahaada. Waxaa asal oo xadiiskii nabigeena uu yiri xuduudda waxaa isaga ilaalisaan shubahaad, shaki. Qofka qaadiga intuu ku khaldami lahaa ciqaabta, waxaa ugu khayr badan inuu ku khaldamo cafintii. Marka saa daraaddeed ay ma aragtay xoogaa waxay ugu dhigeen xuduudan xuduud adag. Alxuriya, inuu xor ahaada. Alislaam, inay muslimiin yihiin kuwa ma aragtay shuhuudda ah. Alasaala, inay iyaga arkayeen. Qofka ma oran karo hebelaa soo arkay markii waxaan samaynayeen, afarta inuu ka mid yahay markay arkayeen. Alitixaad almashbuuh bihi, almashhuudu bihi, qofka zinada samaynaya afarta inay hal mar wada arkeen, maa qofna maroo arkay haddana qof mar kaloo arkay. Arrintaa markay dhacaysay afarta qofood inay caadi u dul joogeen arkayeen, yani waxaan suurtagal ahayn oo kale weeyaan. Alitixaad almajlis, halka meel ay ku wada arkayeen. An yakuuna almashhuudu calayhi bizina mima yatasawaru bihi alwad, qofka lagu tilmaama inuu zino ku dhacay qof laga sawirayo inuu wax samayn karo. Oday waa yeel duqoobay ama cunug yar lama dhihi karo waan arkeyna isagoo zinaysanaya, yani qof maaragtay caafimaad u leh arrintaas. An laa yakuuna akhrasan xataa laa yudaafica can nafsi, qofka markhaati loogu noqonayo inuu yahay qof hadli karo. Qofka zinada ku dhacay hadduu yahay qof carab kala laguma xukmin karo, sababtoo ma haysan carab uu ku hadlo isku difaaco, yani waa laga fogeeyey. Cadam ataqaadum, inay muddo dheer ka soo wareegin. Qof hadduu yidhaha 10 sano ka hor afarteen waxaan aragnay hebel isagoo zinaystay, muddaa laga soo wareegay, taasna ma shaqaynayso. Baqaa'i shuhuud calaa ahliyatihim, shuhuuddii inay siday weli yani ehel ahaan u yihiin shuhuudnimo. Yani midkooda hadduu carab beelo, qofkan ciqaab laguma xukminayo, sababto intay ciqaabta dhicin waa afartoodii inay weli yihiin dad u qalma inay markhaati yihiin. Hadduu midkooda geeriyooda, ama midkooda hadduu safro, ama midkooda hadduu indha beelo, ama midkood hadduu murtad noqdo, islaam ka baxo, ama midkood hadduu carab beelo, yacni shuhuudda marka markhaati ma noqonayaan. Oo weli fuqahada qaar waxay leeyihin saddexdii soo hartay iyaga ayaa lagu xukminayaa, yacni jald karbaashkii 80 karbaash ahaa oo been abuuradka ahaa. Yani sidaa daraad siba loogu degdegin arrintan aysan u dhicin ciqaabta noocaas oo kale ah. Dowr alqaadi maca shuhuud, qaadigii marka shuhuudda doorka loogu baahan yahay maxay tahay? Inuu su-aalahan weydiiyo: maahiyat zina, yacni inay tahay zinada noocay ahayd, inay u sharxaan exactly say wax u dhaceen, inay u sharxaan sida aan sheegno ushiin dhakuulka oo dhaladii dhexgashay oo kale ah, inay caadi u arkeen. Kayfiyat zina, habka zina u zinaystay, ma Yani sababtoo xadiis waxaa jira masalan dhahay labada indhaha way zinaystaan, zinadoodana waa aragti. Afar qofood haddaan u tagaan qaadiga, hebel wuu zinaystay, soo ku zinaystay, heblow fiirinaya, indhahiisana way zinaysteen, marka waa in la karbaashaa, taa ma shaqaynayso, zinadii qofka lagu ciqaabi lahaa ma aha. Makaan zina, meesha zinada ka dhacday, inuu qaadiga ogaado inay tahay dhul islaami ah. Zamankii, waqtigii inay isku waqti ay wada sheegayaan. Qofta lagu zinaystay sidoo kale inuu wareysto, qof yar ma ahayd mise qof weyn oo gaartay da'dii. Taas waa shuhuudda markay noqoto. Waxaa soo hartay aliqraar, khirashadii, qofka inuu qirto isaga inuu maaragtay zinadii sameeyey. Waxaa shuruud ah inuu buluuq, qof qaangaari ah. Wiil yar hadduu yimaado yiraahdo aniga zinaan sameeyey, mana qaangaarin, ciqaab ma mutaysanin. Annutq, inuu hadli karo qofkii, inuu gacanta ka tilmaamo, qoraal lagama qaadanayo. Altawaaciya, isaga inay ka soo go'day, maa qof la soo khasbay la yiri qaadiga u tag oo qiro arrintaanan sameeyey. Asaxu, inuu yahay qof baraarugsan oon sakraan ahayn. Qofka asagoo sakraan hadduu qaadi u tago yiraahdo arrintaasaan sameeyey, halay jeedalo, yacni lagama aqbalayo. Marka taa waxay ahayd shuruuddii oo qofka ku mutaysanayo in ciqaabtii jaldiga ah lagu sameeyo. Jaldigana way sii sharxeen culimmadii, yacni in maaragtay gacanta aysan madaxa dhaafin, in hal meel keliya aan laga garaacin si xubintaas aysan khalal ugu dhicin oo yani jirkiisa dhan ay wada gaari karto, karbaashkii loo qaybin karo iyo waxaa la mid ahaa. Tan kale marka aan u baahanahay maanta inaan ka hadlo waxay tahay arrintaas waxay soo geliyaan fuqahaada xukunka ku saabsan alliwaat. Alliwaat oo ah laba ragoo isku tagay, laba rag hadday isku tagaan ama laba dumar hadday isku tagaan, oo hadda markay soo koobayaan oo ku tilmaamaan LGBTQ. Taas xukunkeeda marka muxuu yahay? Arrintaas ayaan rabaa xogeer inaan faahfaahiyo. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka inay ku adkaato maanta inay fahmaan. Saaxiibkayga Qaaqaana wuxuu yirahdaa waxaan la hadlaa jiilka saddexaad. Arrintaan oo kale waxaan u sharxaya aniga jiilka afaraad, jiilka oo saddexaad xataa ma aha. Arrintaas taariikh ahaan markaa fiirisid ma ahayn wax hadda bilowday. Taariikh ahaan waxay ahayd wax hore u soo bilowday, oo kutubta taariikhda markii lagu laabto waxaad arkaysaa intii Nebi Ciise dhalanin ka hor boqolaal sano, yacni 600 sano ka hor mathalan, waxaa soo baxay nidaamka habkan hadda ay u bixiyaan elka oo ku saabsan lesbian, yani dumarka. Wuxuuna ka bilowday dhulkan Greek, jasiiro ku taalo oo Lesbon la yiraahdo, jasiiro ku taalo la yiraahdo eg meel lagu magacaabo Lesbon. Islaan joogtay oo Savo la dhihi jiray oo gabyaa ahayd ayaa ku soo shaacbaxday oo gabayana way ka aliftay. Nabi Ciise ma dhalin 632 sano camal ka hor. Gabay ayay ka alifi jirtay iyo ku caddayn jirtay inay leedahay iyada saaxiibad ay nolosha shirka ku yihiin. Sidaa daraad marka Lesbon meeshaas maadaama ay ka dhalatay waxaa lagu magacaabay nidaamkaas lesbian. Tan G-gana waxay ka socotaa gadaal loogu bixiyey magacaas gadaal ka yimid gays, yacni raggi labada nin isku tegaya. Sidoo kale taariikh ahaan markaad u fiirisidna waxay ahayd wax qadiim ah. Waxaan ognahay oo lagu tilmaamo xataa inuu ahaa faylasuufkii arday u ahaa Soqraat, Aflaton. Aflaton taariikhdiis markaa fiirisid wuxuu ahaa dadka noocaas oo kale, arrimahaasna uu ka hadli jiray oo xataa mararka qaarkood wuu ammaani jiray. Waxaad arkaysaa isagana wuxuu ahaa qarnigii yani 400 sano ka hor ama 500 in ku dhow intuu Nabi Ciise dhalanin ka hor. Sidoo kale markii la helay qubuurta faraacinada, labada fircoon lagu magacaabo, mid lagu magacaabo Niyakhum iyo Khum Hepod, Khum Hotep, Niyakhum iyo Khum Hotep, laba waxay ahaayeen sawirkooda ugu yaalo iyagoo ma aragtay hab ku caddaynaya labada nin nolol ka dhexaysay ah. Haddana caadada faraacinada waxay ahaan jirtay labadii isqabo in laysla aaso, labadoodana waa laysla aasay, qabrigoodana ku qoran maadaama noloshadada aad shirka ku aheedeen qabrigana shirka ku ahaada. Marka wuxuu ah wax saa hore u soo jiray. Caadaad badan oo qadiimkana way ogolaayeen arrintaas, oo xataa markii hadda Maraykanka ay qabanayaan dhulalkan nativeka hadda aan joogno, dadkii joogay, dadkii soo galay oo culamada culama oo ku saabsanaa social science-ka, waxaa ka mid ahaa caalamka la dhihi jiray Nicholas Biddle.
Nicholas Biddle wuxuu yidhi waxaan indhahayga ku arkaya, yidhi, dadka native-ka ah wiilasha qaarkood inay ku dhashaan qaab dumareed, oo annaga Soomaali maxaan dhihi jiray, nimo naageesh soo ma aha, dumarkaa lagu dhex dari jiray, hadhow markuu weynaadana waa la guursanaya. Dhaqan u jira ayuu ahaa native-ka agtooda ka jiray. Dhaqankaas marka wuxuu ahaa taariikh ahaan dhaqan muddo dheer socday. Haddii aad u soo degtid marka cusuurtii islaamiga, yacni waxaad arkaysaa waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista markaa fiirisid ragga qaar noocaas oo kale inay jirtay. Xadiiskii Axmed ibn Xambal uu soo wariyey ee laga soo wariyey Umulmuminiin Caaisha, waxay leedahay waxaa nagu dhex jiri jiray nin mukhanas ah. Mukhanas saan u sheegay, nimoo naageeshkan aan ku tilmaami jirnay. Mukhanaska marka iskamana aanan xijaabi jirin. Mar marka nabigeena wuxuu soo galay guri guryihiisa ka mid ah, wuxuu arkay ninkii oo dumarkii ku dhex jira, qof dumaroo tilmaamaya ka sheekeynaya. Markay soo jeedana waa sidaa, markay sii jeedana yani ma habboona inaan ka sheekeeyo si uu sheegaya. Nabiga tiyo ka xumaaday. Kadib dumarkii asxaabta wuxuu ku yidhi ninkan mar dambe yuusan idin soo gelin. Yani muxuu ugu reebay? Sababtoo ah ma ahayn inuu nin rag yahay oo noocaas oo kale ah, laakiin wuxuu ugu reebay xantaas oo xamanayay oo dembigaas u galay. Taa waxaa kaaga sii dheer qur-aanka, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ka hadlaya aayaadka ku saabsan xijaabka oo suurat Nuur, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, qofta dumarka jirkeeda quruxdaysan u banaynin intaan ka ahayn raggeeda ama aabbayaasheeda ama aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihina aw abnaa'i aw ikhwaan bani ikhwaanihina aw akhawaatihina aw nisaa'ihina aw ma malakat aymaanuhunna aw attaabiciina gayri uli lirbati min alrijaal. Attaabiciin kuwii intaas soo raacay oo ah ragga aanan dumarka damcaynin. Meeshaa doonta la aadaada. Marka fuqahada qaar ha yidhaahdaan waa ninka gaboobay, qaar ha yidhahdaan waa ninkan nacaska oo kale ah, qaar ha yidhaahdaan waa ninka waalan. Waxaasoo dhan ma shaqaynaysa. Qofka hadduu gaboobay xataa wuu damci karaa, qofka xataa hadduu waalan yahay, qof qaawan hadduu arko wuu damci karaa, qofka hadduu nacas yahay xataa wuu damci karaa. Marka ghayri ulil irbati min arijaal, ragga oo raganimo yani rag ah oo haddana dumarka aanan damcaynin. Kadibna arrintaas waagi Cabaasiyiinta aada usii faaftay oo xataa shaacirkoodii Abunawaas aada u ammaani jiray oo gabayo u alifay, oo yani xataa boqorada Cabaasiyiinta lagu ogaa rag noocaas oo kale inay maaragtay isticmaali jireen. Abunawaasna ku tilmaamay waa khaf yiri caadana uma timaado, waxna ma dhalayso, dhiiggaas oo dhan ma jiro, dhiiggii foosha, dhiigga umasha ma jirto, wixii la mid ahaa. Marka waxaa arkaysaa xoogaa dhankaas inuu maaragtay gaar ahaan dhanka Furs iyo meelahaas oo kasoo galay. Furs maxa waxaa soo geliyeen waxay ahayd mabaadi'dooda diiniga ah. Baasi waqtiga waa la gaaray umalaynaa, iska fiir. Mabaadi'dooda diiniga ah ma xaaraantimeyn jirin. Diin waxaa jirtay Confucius, agtooda way ka banaaneed. Ashuuriyiinta Ciraaq iyo meelahaasna diimaha ay lahayn way u banaaneed. Hinduuska mana banaynin mana xaaraantimaynin. Diinta Buudiyiinta waxay qabaan qofka inay xaaraam ka tahay waxaan dabeecadiisa ahayn inuu sameeyo. Macnaha waxay tahay qofka haddii dabeecadiisa tahay nin inuu damco xaaraan uma aha, laakiin asagoo dabeecadiisa ay tahay ragga damicdooda hadduu dumar isku kalifo taasaa dembi ku ah diinta Buudiyiinta. Marka diimahaas iyagoo jiray oo tasaamux agtooda ka jiray iyo dhaqankaas hore u jiray. Markii marka lasoo dego cusuurtii cilmiga iyo mutacalimiinta iyo xilligii culumta ay faafaysay la gaaray, waxaa bilowday arrintan in loo baaro cilmi nafsi ahaan, psychology. Culimmada psychologyga qaar marka waxay yidhaahdeen waa arrintan waa cudur psychology ah, ay ku tilmaameen behavior therapy, dabeecad ahaan oo behavior isbeddel ka dhacay. Marka waana la daaweyn karaa. Waxaa lagu daaweyn karaa waxay ku magacaabeen aversive therapy. Aversive therapy waxa waaye atanfiir, daaweynta oo ah necbaysiin, yacni hab nafsi ah qofka wuxuu jecel yahay xataa in la necbaysiyo lagu diro. Way u shaqeyn weyday. Kadib waxaa soo baxay caalamkii nafsiga ahaa ee caanka ahaa ee dadka mu'asisiinta ka mid ahaa oo u dhashay dhulkan Austria, Sigmund Freud. Sigmund Freud arrintan xoogaa xoog ayuu saaray inuu maaragtay uu ka hadlo. Wuxuu yidhi qofka sidiisaba, Freud markuu ka hadlaya, wuxuu ku dhashaa wax lagu magacaabo bisexual. Bisexual waxa isdiwaajiya aljinsiya Carabta yidhaahdaan.
Qofka caadi ahaan wuxuu u dhashaa isagoo labadaba damci karo, nin ragna damci karo, qof dumarna damci karo. Waxaa ku caddaynaysa yiri qofka xubnahiisa qaar ka mid ah hadday taawato gacan oo gacantaas u maleeya gacan dumar inay tahay, wuu ku raaxaysanaya. Macnaha markuu u samaysan yahay yiri in laba inuu damacaas uu lahaado. Ee markuu soo baxayo ay waxaa ku dhaca wax lagu magacaabo alienation of physical, oo ah iqtiraab psychology ahaan in uu gariib noqdo, oo ah yani qofka waxaa jirta maalan inuu caaqil yahay, wuxuu isku malaya inuu doqon yahay, qofka inuu maaragtay qurux badan yahay, isku malaya inuu foolxun yahay. Taa waxaa lagu magacaaba iqtiraab psychology. Taasoo kale ku dhacda qofka asagoo rag ah wuxuu isku malaynaya inuu dumar yahay. Taana tajribadaas waa u shaqeyn weyse. Markaas wuxuu yidhi waxyaabaha keena waxaa ka mid oo yiri nin Sigmund Freud cuqdat Oedip ama Oedipus complex. Oedipus complex yani annaga markaan soo koobno waxaan ku magacaabnaa ciyaal maama. Qofka wuxuu leeyahay hooyadiisu aada u jeclaaday, dareenkii marka wuxuu qaatay oo dhanka hooyadiisa ah. Haddii ay ahayd hooyada qof guriga laga karaameynaya oo odageedana jeclaa, wuxuu noqonayaa qof raadsanaya nin jecel oo uu naag u noqdo. Haddii laakiin hooyada ahayd hooyo la dulmin jiray ee dhibaato guriga ku haysatay, waxaa ku dhalanaysa yiri cudurka lagu magacaabo narjisiya, oo ah weynaysiin oo ragga inuu iska weynaysiiyo, dumarkiina inuu arko muqadasiin ayan loo dhowaan karin. Xataa dumarkii marka wuxuusan u quurin inuu sexual ahaan uu la kulmo, marka wuxuu raadsanayaa ninuu isticmaalo. Aragtidii waxay ahayd Freud. Sidoo kale dumarka, qofta dumarka ah iyadana raadsanaysa qof dumarad ah, yani waxaa ku dhacdaa oo ku yiri isagana Electra complex, oo ah iyadana ciyaal baaba, aabaheeda aada u jecleed, marka waxay jecleed inay nin camal noqoto, wiilo si koo aan nidhaahno oo kale, nin oo kale. Cudurkaas ayaa ku dhaca. Freud dhan kastoo ka wareegsaday, dhan kastoo ka meermeeray, wixii oo dhan markii tajaarib la sameeyey way u shaqeyn weyday. Haddana markii la sii baaray waxaa la ogaaday xoolaha qaar ilaa 1500 nooc xoolaha ka mid ah ayaa cudurkaas qaba. Waxaa ka mid ah libaaxa, waxaa arkaysa laba libaax is iyaga isku tagay oo rag ah. Waxaa ka mid ah aada loo u badan ay ku magacaabaan noocan boolonboolada oo kale oo qoorta dheer, qaybta madow oo maaragtay webiyada ku jirta. Yacni way u badan yihiin laba rag inay isugu tagaan. Waxaa ka mid ah idahay yiraahdeen. Waxaa ka mid ah noocyo badan oo xoolaha ka mid ah ilaa 1500 nooc ah. Kuwaasoo dhan marka annaga ma oran karnaa yiri inuu ku dhacay cuqda nafsiya. Natiijooyinka ugu dambeeya marka Freud uu gaaray waxay ahayd, wuxuu yidhi hiya غayr tabiiciya, yacni wax dabeecad eh ma ahu yiri, laakiin dadka qaarkood arrin ay ka baxsan karaan ma aha. Freud wuxuu leeyahay dadka qaarkood arrin ay ka baxsan karaan ma aha. Kadibna haddana arrintii wuu sii weyneeyey, wuxuu yidhi shay oo waxa weeyaan aan ahayn in laga xishoodo mana ahu yidhi, foolxumo ama dembi ma aha, akhlaaq xumona ma ahu yidhi, mana lagu tilmaami karo yidhi cudur psychology inay tahay. Intaasoo dhan markuu soo dhawaafay Freud, cudur psychology waa lama oran karo. Waqtigiisa marka waxaa la noolaa isagana caalim kale psychologist ahaa, Havelock Ellis. Havelock Ellis isku waqtigay geeriyoodeen. Yani Freud wuxuu dhashay 1856-dii, Havelock Ellisna wuxuu dhashay 1858-dii, laakiin labaduba waxay geeriyoodeen 1939-kii. Havelock Ellisna wuxuu yidhi arrintan oo labada qofood iyaga isku tegayo waa sifad oo dad yar bini aadamka xambaaray, waana rona dadka waxaa lagu tilmaama 4% oo kale inay ku dhacdo arrintaas. Mana ahu yidhi wax la kasbado, mana aha wax lagu tilmaami karo dembi inay tahay. Iyaga waxay u fiirinayaan un xag cilmi nafsi ahaan, diin ahaan uma fiirinayaan. Arrin la daaweyn karana ma ahu yiri. Yani markay arrintaas ay ka hadlayaan marka psychologistayaasha waxay u hadlayaan iyaga cilmigooda heerka uu gaarsiisan yahay. Kadib marka waxaa arrinta markay socotaba 1940 iyo cafwan 1973-dii jamciyada Ama ururka dhakhaatiirta psychologistayaasha ee Maraykanka waxay ka saareen arrintaas inay tahay psychology. Laba nin isdamco ama laba dumar isdamco ama wixii la mid ahaa psychology maaha yirahdo, way ka saareen cudur nafsi inuu yahay, waxay yirahdeen ha laga saaro. Kadib 1990kii qaybta sixat, qaybta caafimaadka caalamiga ah iyagana way ka saareen, waxay yidhahdeen psychology ma aha. Markii hore dhan waxaa lagu mashquulsanaa inuu yahay psychology. Kadib waxaa loo soo degay biology ahaan, jiinaadka bini aadamka. Marka biology markii qofka bini aadamka loo fiiriyo, waxaa jira wax lagu magacaabo genetic code ama koodkii jiinka. Marka genetic codeka ayaa door weyn ku ciyaara yirahdeen qofka bini aadamka. Qayb waxaa jirta lagu magacaabo chromosomal sex, yani tarkiib alchromosomia, qaybta damaca kromosomaadkeeda. Marka ninka raggana markuu dhalanayo, hadduu jiinkiisa uu xambaarsan yahay 64 XY, wiil caadi oo noqdaa. Khafta dumarkana hadday xambaarsan tahay 64 XX, waxay noqotaa qof dumar caadi ah, dhibaato kama timaado, sababtoo ah jiinka ay hooyada xambaarsan tahay waa XX, jiinka oo aabbaha xambaarsan yahayna waa Y. Cilmigan wuxuu sugay canug walba markuu uurka hooyadiisa galo, wuxuu ku wada galaa asagoo XX ah, wuxuu xambaarsan yahay jiinkii dumarnimada. Marka waxaa imaanaya jiin dhanka aabbaha ka socda oo Y ah, Y-gii wuxuu ka dhigayaa wiil. Haddii laakiin Y-gaas uusan imaanin, dumar ayuu noqonayaa. Saa daraad marka badanaa caalam ahaan markii loo fiiriyo, waxa dhasho rag iyo dumar waxaa u badan dumarka, sababta waxay ku bilaawdeen XX. Ilahayna qur-aankiisa markaad fiiriso wuxuu ku leeyahay: "Lillahi mulku samaawaati walardi yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur." Cidduu doonana gabdha ayuu siiyaa, cidduu doonana wiilal ayuu siiyaa. Marka wuxuu ka bilaabay gabdhaha, ilan abuuritaanka waxay ku bilowdaan XX k, waxay ku bilowdaan XX k. Marka saa daraaddeed XX ka hadday xambaarsan tahay, waxay wada noqonaysaa gabar. Marka waxaa jira qayb lagu magacaabo alghudad asamaa luqadda carabiga, oo soo saarta hormonaadkii ama gonadal sex, hormonaadkii ku saabsanaa damaca soo saarto. Marka qaybtii hadday u badato X-ka jirka uu ku bato qofkii jiinkii ahaa, waxaa laga yaabaa marka gonadal sexkii uu soo baxayay in usoo baxo xag yacni dumarnimo, uusan usoo bixin xag wiilnimo. Waxaa laga yaabaa meesha marka inuu wayna jiro oo qofkii Ilaah u sameeyey sida wiil oo kale, laakiin ay ku badan tahay X-kii, yani ma noqon XY 64kii, ama in ma aragtay khaftii dumar ahaan ay u samaystaa, laakiin qayb yaroo odayga kasoo gashay Y-gii ah. Sidaa daraaddeed marka iyadan waxay noqonaysaa khaftii gabadha ahayd oo haddana wiilka oo kale ahayd. Marka waxaa jira qayb oo hormoon ah oo lagu magacaabo testosterone. Testosterone qaybtaas hormoonka ah, haddii meesha X uu jiro oo gonadal sex, waxay u diraysaa maskaxda. Maskaxda kaas hadduu soo gaaro, qofku wuxuu u fikirayaa, wax ku damcayaa nin rag inuu yahay. Qaybtaas haddaysan maskaxda soo gaarinne, qofku wuxuu u fikirayaa, wax ku damcayaa inuu yahay qof dumar ah. Taas marka haddii marka qofkii jirkiisa ku yaraaday Y-gii oo X u batay, qaybtaasna waa hurdaayo, ma gaaraysa maskaxdii qofkii. Marka waxaa arkaysaa jirkiisa dumar oo kale xoogaa u samaysmay, nin ragna uu yahay. Habka uu fikirayo, habka uu dhaqaaqayo, habka uu xarakaynayo iskamana sameynin, laakiin dumar oo kale u samaysmay. Marka kaas yacni waxay ku tilmaameen dhakhaatiirtii inuu yahay abuur, sababta waxaa bilaabanaysa wax lagu magacaabo atakwiin annafsi ama psychological sex, nafsad ahaanba inuu u fikiro xataa habka sex uu u fikiri lahaa khaftii dumarka ahayd ama nin khaftaan nin rag oo kalena u fikirto. Khaftii marka waxaa arkaysaa dumar oo kale u samaysan tahay, laakiin hadday damcaysana qof dumar ay damcaysaa, kuma fikiraysana inay damacdo, sababtoo ah waxaa soo gaaray testosteronekii aan sheegayna, jiinkii ahaa, ama qofkan noocaas oo kaloo noqday. Marka calaa kulli xaal, cilmigii dhakhtarnimada Ilaa hadda heer wuxuu soo gaaray ay yidhaahdaan waxa awood loo yeeshay qofka asagoo uurka hooyadiisa ku jiro in la ogaado wuxuu noqon lahaa inuu noocaasoo kale yahay, si waalidkii loogu sheego oo hadhowti waalidka go'aan ay ku gaaraan cunugan ama sidaasay ku haystaan mise way soo ridaan, oo cunuga qoftii uurka waa laga soo ridaya. Yani cilmigiisu heerka uu ka gaaray hadda. Marka taas waxay ahayd markii loo fiiriyo dhakhtarnimo ahaan iyo markii loo fiiriyo psychology iyo wixii. Markaan u soo degno marka culumteena diiniga ahaa, saan u sheegnay diimihii kale qaar way waxaysnaayeen, laakiin diinta Ibraahimiya oo diinteena Ibraahimiya waxaa soo gasha Yahuudda, waxaa soo gasha Nasaarada, diinta Masiixiyiinta iyo diinta Islaamka. Kulli diimahaas way xaaraantimeeyeen ninka ragga inuu nin rag la kulmo ama qofta dumarkana inay qof dumar la kulanto. Waxay u arkeen inay ma aragtay xaaraam tahay arrinta. Ha xaaraantimeeyaane, waxaa noo soo hartay inaan ka hadalna marka ciqaabtii. Ciqaabtii marka maxay tahay? Sideese loogula dhaqmaa dadkan? Diintoodana maxay tahay? Waqtigaa sii soconaya haddaan yani u galo details dheer, laakiin waxaan ku dadaalaya inaan soo koobo. Iyadoo kooban, fuqahaada waxay jamhuurkooda qabaan ciqaabta inay tahay laba nin rag hadday kulmaan in dil lagu xukumay, in la dilaayo, jamhuur alfuqahaa. Kadib ha laysku khilaafo. Abi Xaniifa oo kale wuxuu qabaa in la xabiso, dilkuma xukumay. Imaam Maalik iyo Imaam Axmed ibn Xambal waxay qabaan in dhagax lagu dilo. Imaam Shaafici wuxuu yidhi waa la fiirin, hadduu guur soo maray dhagaxa lagu dilay, haddii kalena yacni waa in maaragtay la jaydala. Wuxuu soo qaatay xukunkii zinada oo kale. Marka fuqahadii badankooda waxay u bateen inuu yahay xukunkii dil. Su-aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay, maxaa daliil ah oo caddaynaya qofkan in la dilo? Yacni dulmiga annagana haystay ka mid tahay oo loo baahan yahay culammadii inay hurdada ka kacaan, ay diintooda baaraan, ay ku laabtaan. Yani arrintan hadda saan soo sheegnay, waxyaabo waxaa jira qofka abuurid u keenay iyo waxyaabo waxaa jira qofka dembi u geystay. In laisku daro ma aha. Abuurid Ilaahayna way jirtaa, saan hore usoo sheegnay. Hawo bini aadam ku dhici kartana way jirtaa. Aniga waa ictiqaadsanahay taas marka diiniyan ahaan aan u fiiriyey, sababtoo Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka waxaa noogu sheekeeyey qowm Luud oo kale. Waxay noqotay arrintii arrin ku faaftay. Yani maahan kulligood cudurka inuu ku wada dhacay, laakiin dad waxay u sameynayeen yacni fan ahaan oo kale. Haddana waxaa arkaysaa Qur-aanka markuu Ilaahay ka sheekeynaya aayado qaar, si doonta mufasiriinta isku khilaafaan. Ilahi wuxuu leeyahay: wallaati ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila waladaani ya'tiyaanaha minkum faaaduuhuma fain taaba waaslaxa faacriduu canhuma. Dumarkii oo idinka idinka mid ah ee la yimaado xumaan, Ilaahay wuxuu yidhi guryahooda ku haaya, guriga ha lagu haayo. Marka maxay tahay xumaanta la sheegaya markii noocan oo kale noqoto, oo weliba Ilahi wuxuu yidhi afar markhaati loo helo, dibadda hadday la soo baxaan oo iyagii ma aragtay waxay samaynayaan afar ugu yaraan ay arkayaan, guriga ha lagu hayo. Macnaha waxa weeyaan haddii kale arrintaas waxay noqonaysaa haddii iyagana cudur ama u geystay, dad kalena fan ahaan ay u samaynayaan. Waladaani ya'tiyaaniha minkum, labadii la yimaadaan. Qaar fuqahada mufasiriinta qaar waxay leeyihiin labada waxaa lala jeedaa yani ninkii iyo naagtii isku tageen, laakiin mufasiriinta qaar ka mid ah sida Mujaahid Ibnu Jabr, sidoo kale Abu Muslim Alasfahani, Annaxaas, Ibn Alcarabi, Ibnu Jurayj, Ibnu Abi Nujayx, waxay ku leeyihiin labadaas waxaa laga wadaa labada nin isku tagay. Labadan hadday isku tagaan, fa aaduuhuma, breshar saara, dhiba, waaniya, la hadla, ha ku taageerin waxay samaynayaan. Macnaha marka maxay tahay? Haddii lagu taageero arrintaas inay faafi karto. Saa daraaddeed marka waxaad arkaysaa Qur-aanka horta ma arkaysid ciqaab sida ciqaabta zinada oo kale Ilahay aayada ugu soo dejiyey. Ciqaabta marka xaggee loo soo daadegaya? Waxaa loo soo daadegaya dhanka axaadiistii. Fuqahaada markii yiri qofkan waa in la dilaa, waxay soo deliishadeen xadiiskii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yiri: man wajadtum yacmalu camala qowmi Luut faqtulu lfaacila walmafcuula bihi. Haddaad aragtaan Qof samaynayo camalkii reer qowmuluud waxay samaynayeen, kii samaynayay kii lagu samaynayo hala dilo. Xadiiska marka waxaa soo wariyey Atirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Axmed Ibnu Xambal, Alxaakim iyo Bayhaqi. Waxaana saxiixiyey Sheekh Alalbani Mukhtasar Atarghiib watarhiib. Xadiiska marka wuxuu caddeeyey labadii sameynaya ficilkaas in la dilo. Xadiiska markaad ku laabatid asaaniiddiisa, raggaas dhan way soo wariyeen sax, laakiin xaguu ka yimid? Kulli horta wuxuu kusoo wada shubanayaa hal nin keliya laga soo wariyey. Halka ninna wuxuu kusoo wariyey Ibnu Cabaas. Marka xadiiska hal nin markuu soo wariyey, horena waa idinkugu sheegay, waxaa lagu magacaaba xadiis alfard alghariib. Hal qof aa soo wariyey, waa xadiis marti ah. Muxadisiinta qaar ka mid ah, hore waa idinkugu sheegay, Imaam Malik ibn Anas, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Yaxya ibn Saciidin Alqataan, Imaam Abu Daawuud Asijistani, Imaam Abubakr Albardiji, Imaam Abulxasan Alkarkhi, kulli waxay leeyihiin xadiiska fardiga ghariibka ah xukun looguma qaato. Sababtaa xukun oo hal qof keliya ogaaday, ciladaa jirta. Ciladana waxay kuusii weynaanaysaa markaa ogaatay ninka laga soo wariyey ee xadiiska UK laga soo qaaday yuu yahay. Waa Cikrima Albarbari oo ka mid ahaa khawaarijta oo sufriga ahaa. Cikrima Albarbarin marar badan oo idinkaga sheekeeyey. Cali ibn Cabdillahi Almadini, Imaam Albukhaari sheekhiisa, wuxuu yidhi waa nin beenlow ah, nin ka been badan weligay ma arkin uu yidhi. Subaxdiina beenoo sheega, xadiisoo sheegaa, habeenkiina xadiis kaloo sheegaa, u beeniyaa. Yaxya ibn Maciin, Imaam Ibn Siriin, Saciid ibn Almusayib, Cabdullahi ibn Cumar, rag badan ayaa ka hadleen. Imaam Shaafici wuxuu yidhi yutaxaasham, waa laska ilaaliya Cikrima Albarbari. Imaam Malik ma qaadan jiray. Imaam Muslim xadiis wuxuu ka qaadanaya haddii xadiiska xadiis kale la socdaan. Bukhaari wuu ka qaadanaya Cikrima Albarbari, laakiin a'imadii kale saasay u diideen. Taa keliya ma aha. Xadiiska waxaa daciifiyey xadiiskan hadda aan sheegnay Imaam Albukhaari, Imaam Yaxya ibn Maciin, Imaam Abu Daawuud Asijistani dadka soo wariyey ka mid ahaa, Imaam Tirmidi ragga soo wariyey ka mid ahaa, way daciifiyeen. Imaam Annasaa-ina wuxuu yidhi xadiis munkar ah waay, aan la qaadan karin, wuu diiday. Xadiiska ugu adag kaas weeyaan. Wixii ka dambeeyo waxaa sheegay Imaam Zaylaci kitaabkiisa Nasbu Raaya, xadiiskan yiri wixii ka dambeeyo waa kasii daciifsan yihiin, axaadiista kale dhan lasoo aruuriyo waa kasii daciifsan yihiin. Imaam Zaylaci wuu sheegay Nasbu Raaya, Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani soo kale Talkhiis Alxabiir uu ku sheegay xadiiskan waxay ka dambeeyaan oo daciif yihiin. Axaadiis kale soo aruursadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu kaalmeeyey arrintan kashki keligiisa inuusan ugu horeyn. Waxaa iga horeeyey Imaam Ibn Xasmin Aldaahiri kitaabkiisa Almuxalla fi Sharxi Almujalla, mujalladka 12aad, axaadiistaas dhan wuu soo qaatay, kulligooda dhulka wada dhigay. Hal xadiis saxiix ah iyo hal khabar saxiix ah kuma jiro caddaynayo raggii isku tagay ama dumarkii isku tagay in la dilo. Kulli dhulka wada dhigay axaadiistaas. Almuxalla way ku qoran yihiin, wuu ka sheekeeyey. Xadiiska kale ugu adag iyagana soo daliishadan waxaa ka mid ah xadiiskii soo wariyey Imaam Albayhaqi Sunan Alkubra oo kasoo wariyey Safwaan ibnu Sulaym. Safwaan ibnu Sulaymna wuxuu yiri, taabici ayuu ahaa, waagii Abubakar ayaa waxaa dhacday Khaalid bin Waliid ayaa Abubakar adeeg usoo diray. Wuxuu yiri tuulo hebel waxaa soo baxay jooga nin rag oo dumar oo kale loo isticmaalo, maxaan ka samaynaa? Marka wuxuu yiri Abubakar arrin weyn weyn, weligeena nama maqlin. Asxaabta isugu yeeray, Cali bin Abi Talib wuxuu yiri arrintaas arrin la adkaysan karana ma, arrin xun weeyaan, qoom dhanaa lagu halaagay, ana waxaan arkaa in la gubo. Abubakar warqadii uu soo qoray wuxuu yiri gub ninkaas. Khaalid bin Waliid ninkii wuu gubay. Marka qaar fuqahada waxay qabaan in la gubo dadkii waxaas lagu arkay inay samaynayaan. Markaa fiirisid xadiiskii yaa keenay, yaa laga soo wariyey? Safwaan ibnu Sulaym. Safwaan ibnu Sulaym taabici gadaal ka soo galay oo ahaa taabicinimada soo muslimay. Asxaabta dhan wuxuu la kulmay Abu Umaama Albaahili iyo Cabdullaahi bin Busr. Weligiisa ma arkin Khaalid bin Waliid, weligiisa Abubakar ma arkin. Soo ku keenay marka hadalka waa maqtuuc, xadiis go-an weeyaan, saxiix ma aha xadiiska. Kuwa marka wixii ka dambeeya oo dhan waxay noqonayaan yacni lecbi ciyaal oo hal xadiis saxiixa ma jiro. Saa daraad marka aniga waxaan qabaa shareecada Islaamka number one marnaba ciqaab ay ku xukuntay ma jiro. Ciqaabta kii zina ku dhacay oo qof dumar la seexday ayaa ka ciqaab adag oo Ilaah Qur-aanka noogu sheegay labadii nin isku tagtay ama labadii dumar isku tagtay. Ciqaab Qur-aanka laguma sheegin. Axaadiis saxiixana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma uusan sheegin. Ama aniga talooyinka aan usoo jeedinayo dadkaas marka waxay yihiin, cilmiga maadaama hadda uu horumaray ee la gaaray Heer oo qofkii sidii doona laga dhigi karo. Dadka qaar hadday ku badan yihiin hormoonaadkii dumarka, yani nin waxaa jiray, ma habboona magaciisa inaan sheego, laakiin dadka Facebook daawada waa arkay. Xataa wallahi maskiinka wuxuu kusoo galay asagoo khamiis iyo cimaamad labisan. Yiri yaan dadkii aan lay caynin, aniga dhakhaatiirta hore igu yiraahdeen 70% ama 75, ma xusuusto, hormoonaad dumareeda xambaarsan tahay. Weligeygan qof dumar lama seexanin, nin ragna lama aanan seexanin, qof muslimnaana ahay. Ee faraha iga qaadasaan qaabkaan oo ekahay, actionkaan aan sameeya Ilaaha ii sameeyey. Laakiin caayi aflagaadisi loogu waday Soomaalidana waa taqaaniin. Kadibna wuxuu sameeyey barnaamij oo meel uu bixiyey, muxuu ahaa, blue make up, oo markii dambe isagoo make up marsanayo waxa kulli meesha kusoo galay. Yaa gaarsiiyey? Annagaa gaarsiinay. Qof kale aan sidoo kale daawanay, wallahi anigaa la oynayay, tiri markaan yaraaba waxaan kusoo baxay sidaan, oo waxaa la oran jiray naag naag oo kalaa tahay. Isagoo yar waa la kufsaday, qolaan tabliiq u raacayuu yiri, sheekhii xataa wuu i kufsaday. Yani qaabkii waxa saa u samaysmaa, isagoo oynayo soo galay, yiri ilaa hadda nolosheeda kuma faraxsani. Marka dadka noocyadaas oo kale u samaysan, aniga shakhsiyan waxaan ku fadwoona ama aan ku talinayaa, haddayba ay joogaan meel oo caafimaadkana saamaxaya, inay totally isku bedelaan sidii asalkooda uu yahay. Hadday dumarnimo u badnaayeenna, dumar ha isku bedelaan. Operationkii waa loo sameeyaa, qaabkii dumareedka ayaa loo sameeyaa, naasihii waa loo sameeya, wax walba waa loo sameeyaa. Dumar hadday noqdaan, waxaan ictiqaadsanaya in dembi ku ahayn. Sabab tan koowaad, shareecada Islaamka marka aad fiirisid, fuqahaada waxaa jirta wax lagu magacaabo almukhanas. Almukhanas labeebshi, qofka ku dhashay labada xubin. Waxay oran jireen ha loo sugo markuu gaaro marxalad oo la ogaan karo tuu asalkiisa yahay, qaybta kalea la ciribtiri karaa. Yani qofka xubintii ragnimo qof dumar muu leeyahay, markuu weynaado ama gabaruu noqdaa, gabar hadduu noqdo ma waxay yiraahdeen fuqahaada way bannaan tahay xubintii ragnimada in laga tiro oo tii gabarnimada loo dhaafo, ama gabaray noqotay ama wiilow noqday, xubintan dumarnimada in la tirtiro. Sababta waxay leeyihiin idhaaru lasli amrun mashruuc, asalkii in la muujiyo waa amar mashruuca. Taas fiqigii hore ah. Fiqiga casrigeenna marka qofka caalimkan waxaa loo baahan yahay casrigiisa inuu la socdo, duruufaha caafimaadka iyo se wax u jiraan inuu la socdo. Qofka casrigiisa hadduusan la soconinna, suu yiri faylasuufkii Ruushka ahaa Pavlov, yiri wuxuu la mid yahay qof ku noolaa casrigii hore, laakiin jirkiisana culeys uu nagu yahay annaga casrigeena. Sababta dad waxaan nahay musaafiriin jecelnahay horumaraan, farastii xambaarsan culeys xambaarsanna way ka socod gaaban tahay farasaan culeys xambaarsanayn. Markii caqligiisa ku nool cusuurtii hore keliya ha naga haruu yiri. Marka arrimahaasoo kalena waa arrimo, ma aragtay, oo daruuro ah, horumarka nololeed ay ka mid tahay. Oo dadka qaar waxaa ku jira qaar sidaan u malaynayna aysan ahayn. Waxaan idinkaga sheekeeyey Aflaton sidaasoo ahaa. Waxaa kasii daran ood maanta la yaabaysiin, ninka ugu caqli sareeyey ee IQ ka gaaray 225 yuu ahaa? Leonardo da Vinci. Leonardo da Vincina macluumaadka dhan waxay ku soo cadaynaysaa inuu ahaa noocyadaas. Caqligiisana ilaa hadda caqli gaaro ma soo bixin, IQ isagaa ugu sareeyey. Marka cuquusha noocaas oo kale ku jiri kara dadka in ummaddii laga cirib tiro la saaro ma aha. Laakiin qofkan waxaan qabaa haddii saa daraad marka waxay yidhahdeen fuqahada tan koowaad, idhaaru lasl amrun jaa'is, asalka qofka sheegaya in la muujiyo waa amar bannaan. Asalkiisa marka hadduu dumarnimo u batay, dumar ayuu noqday, amar bannaan weeyaan. Asalkii haddii u badatay raganimona, rag ha laga dhigo, waa amar bannaan. Laakiin in noloshii cariir lagu geliyo, fuqahada qaar waxay yidhahdeen ha iska sabro. Qofka dhahay ha iska sabro, adigana ka sabr dumar inaad guursatid, adkaysigeeda arag marka. Sababtoo xataa Freud wuxuu ku leeyahay shahwadan jinsiga wax shun kaashir kaasir weeyaan, bahal oo ku kala jebinaya weeyaan. Xataa baadarigoodii weynaa Saint Augustine yani wuxuu leeyahay waa shahwada bini aadamka ku abuuran waa bahal xoog leh, hadduusan helin cid waraabe daajinaysana cagaar iyo bistiila ceyriin buu baabi'inayaa. Marka waxaa loo baahan in la xukumo shahwada jinsiga qofkii ku abuuran tahay, laakiin dhanka dumarnimo hadday ugu abuuran tahay ee cilmigiina gaaray dumarkii in laga dhiga ha noqdo, cilmigii gaaray in rag haddii laga dhiga ha noqdo, kadibna ha guursado ama ha guursato, way bannaan tahay. Tan labaad, addaruura tubiixu almaxduuraat, daruurada waxay ku banaynaysaa wixii laga xaaraantimeeyey. Daruura keentay tan oo kale oo si u noolaado, man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, kii nooleeya dadka ayuu nooleeyey. Qofka marka wuxuu dhihi karaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu Qur-aan ku sheegay Suurat Nisaa, wala aamurannahum fala yugayiranna khalqa Allah. Ibliis yani wuxuu yidhi dadka waxaan amrayaa khalqiga Ilaah inay bedelaan.
Takhyiir khalqillah ayaa noqon, khalqiga Ilahay ayaa bedeshay. Qofkan Ilahay dumar ayuu ka dhigay ama nin ayuu ka dhigay, adiga waxaa tiri dumar ha loo bedelo. Aayaddaas micnaheeda yani ma noqon karto keliya khalqiga Ilahay in la bedelo. Cabdullahi ibn Cabaas, Mujaahid ibnu Jabr, Addaxaak ibnu Musaaxim, Qataada ibnu Dacaama Assaduusi, Ibraahim Annakhaci, Saciid ibnu Jubayr, intaasoo dhan waxay ku fasireen layugayirana khalqa Ilahay bedelayaan, ah diinta Ilahay inay bedelayaan. Ma aha qaabka Ilahay qofka u abuuray, laakiin diinta inay bedelayaan. Ilahay wuxuu Qur-aanku yidhi: "Faaqim wajhaka lidiini xaniifa", Ilahay u jeedso adigoo dhowrsan. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay u jeedso diinta Ilahay, dadka saas ayuu ugu abuuray. Khalqiga Ilaahay lama bedelo, oo ah diinta Ilahay lama bedelo, diinta toosanna waa taa, diinta oon la bedelin. Marka khalqiga Ilaahay la bedelo, aayaddaas Ilahay muxuu ku macneeyey? Yani inuu ka wado diintii in la bedelo, ee ma aha qofka qaabkii yani Ilaahay u abuuray asal ahaan in la bedelo. Taas waa mid. Marka dadka noocyadaas oo kale ah inay ma aragtay dadkan kale soo haray oo ah bisexual, oo qofka marna isagoo nin rag ah oo xaas leh haddana rag kale raadsanaya, ama dumarkii iyadoo dumar ah iyada nin kale inay raadsanayso, taas cudur jiro weeyaan oo xataa anaga qaarkeena psychology ahaan ay qabno. Dadkeena waxaa jira qaar ka mid ah, masalan isagoo xaas leh haddana xaaraam raadsanaya, waa naqaana, ama iyadoo oday leh xaaraam raadsanayso. Carabta xataa waxay ka sheekeeyaan nin sidoo kale xaaskiisa xaaraamna raadsan jiray, caaqilad ayay ahayd. Maalinta dambe ninka wuxuu aaday guryihii xaaraamta, dumarka xaaraamta lagu ijaari jiray. Qoftuu doonay markuu helay, qolka uu galay, qoftii wuxuu ku tiri: "Maanta misbaax yaa hadlaysan, guriga qolka iftiin ma laha." Markuu dhammaystay ay tiri: "Iga waran?" "Maasha Allah, qof kaa fiican weligay ma arkin," uu yiri. Insha Allah. Markaasuu nalka markii loo daaray, meesha loo iftiimay, wuu eegay, mise xaaskiisa weeyaan. Markaasuu yiri: "Yaa kaaga macaan badan xaaraamta? Xaaraam markaa tahay waa macdahay, xalaal markaa tahay laakiin waa macdayd." Marka dad saa u samaysan, kuwaasna waxay u baahan yihiin daawooyin loo qaato, way jiraa, oo hal dhinac u badinaysa dhinaca odagooda keliya. Marka taas waxay iga ahayd iyadoo kooban, waqtigeena waxa waaye waqtiga maqribka ayaa la gaaray. Marka sidaa daraaddeed, marka dadka noocyadaas noqday hadday isbedeleen, aniga waxaan qabaa inay dembi ku dhicin ee laakiin diintooda Islaamka ay ku dhaqmaan, salaadooda dukadaan, cibaadadooda Ilaahooda inay caabudaan, ay xalaalna raadsadaan, guur xalaal ah. Ama hadday nin rag iska dhigay qof dumar xalaal inuu raadsado, ama qof dumar hadday ahayd noqotayna nin rag xalaal ay raadsato. Wixii xadgudub aflagaada loo geystayna tabcan waa lagu khaldan yahay, sababtoo ah nabigan calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu noo sheegay dadka inay laba yihiin, qof Ilahay wax ku imtixaamay iyo qof caafimaad qabo. Kuwa imtixaamana u naxariisuu yiri, qof aan dembi ku dhicina naguma jiro annaga. Suu nabigan calayhi salaam yiri, qof walba mu'mina wuxuu leeyahay dembi oo mar walba galo ama dembi uu ku laalaabto, kamana haro ilaa yacni uu qofka ka geeriyoodo. Qofka mu'minkana waxaa loo abuuray inuu Ilaahay imtixaamay oo fidno galo, dembi ku dhaco, oo haddii Ilaahay xasuusiyo la xasuusiyana xasuusanayo. Saa daraaddeed marka waxaan odhanaya dadka.